Labada guddoomiye xisbi mucaarada ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, ayaa saaka waxa ay kulan kula qaateen xarunta madaxtooyada ee Somaliland madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulanka labada guddoomiye madaxweynaha oo albaabada u xidhnaayeen kadib markii uu soo dhammaaday, xisbiyada mucaaradka ee Somaliland waxay warbaahinta kula hadleen xarunta xisbiga Cude magaalada Hargeysa, waxaana markii ugu horreysay ay shaaceen madaxweynaha Somaliland u sheegay ama uu ka cudur daartay inuu kala diro xubnaha komishanka doorashooyinka. Ha yeeshee xisbiyada mucaaradka ayaa sheegay inay dhankooda ugu baaqeen xubnahaasi inay iscasilaan.
Maanta waxaan isugu nimi kulankii saddexaad oo bishu tahay 13-ka January madaxtooyada. Waxaa kulanka ka soo qayb galay madaxweynaha iyo ku-xigeenka, labada guddoomiye iyo xubno ka socda saddexda xisbi qaran oo dheeraada. Maanta madaxweynuhu waxaanu ka filaynay the progress report iyo wixii u qabsoomay, waxaana gunaanadkiisu noqday madaxweynuhu inaanu fulin karaynin kala diristii guddiga doorashooyinka ee hadda jooga, arrintaas oo uu ka gacan taagtay inuu fuliyo, taasoo macnaheedu yahay inayaanay fulinaynin go'aamadii guddiga dhexdhexaadinta. Labada xisbi waxay ugu baaqayaan komishanka hadda jooga si dalka ay uga qabsoonto doorashooyin wakhtiga ugu deg deg badan ee suurtagalka ah, iyagoo u turaya dalkooda, inay iscasilaan baanu ugu baaqaynaa. Xisbiyada mucaaradka waxay kaloo caddaynayaan inay una soo jeedinayaan guddigii dhexdhexaadinta, beesha caalamka, shacbiga Somaliland inay doorka ay ku leeyihiin ay ka qaataan hawshan. Waxa kale oo ugu dambayn labada xisbi isla qaateen inay isugu yiman doonaan shirar joogto ah oo ay kaga tashanayaan tallaabooyinka ay sida wadajirkaa u qaadi doonaan.
Kulankan ay maanta wada qaateen madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee guulla-aanta ku soo dhammaaday ayaa kusoo hagaagayaa iyadoo weliba cirka isku sii shareerayo khilaafaadka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka ee xukuumadda Somaliland, kaa oo salka ku haya kala dirista komishanka doorashooyinka qaranka oo dhowaanta lasoo magacaabay. Ilaa iyo haatan se lama oga halkay xaaladani ku biyo shuban doonto. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaramti, Shaakir Badhir.